Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaag nolosha jilaayaasha, kusoo qaadana sheekooyinka dhabta ah ee shakhsiyaadka caanka quseeyaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabna newska ugu weyn ee ka jira fanka Hindiya 24-ka saac ugu dambeeya waxay tahay Naga Chaitanya, actorka caanka reer Telugu, iyo sidoo kale lamaantiisa xidigta caanka ee Samantha Akkineni, oo ayadana filimada Telugu, Tamil iyo sidoo kale aflaanta Bollywood kasoo muuqato, ayaa si rasmi shaaca looga qaaday inay kala tageen. Lamaanahan xiriirkooda ma uusan wanaagsaneyn bil iyo wixii ka badnaay. Warbaahinta Hindiyana waxay aad iyo aad u hadalhayeen inay dabcan lamaanahan kala tageen, laakiin sheekadan haatan reality dhab ay noqotay oo si rasmiya qoraal usoo saareen si wada jir ah, waxayna shaaca ka qaadeen Samantha Akkineni, Naga Chaitanya inay kala tageen. Qoraalka rasmiga lamaanahan kasoo baxay oo taageerayaashooda qalbiga ka jibiyey sidaan ayuu u daawacnay. Naga Chaitanya wuxuu yidhaahday: "Kadib markaa in badan wada tashanay, waxaan qaadanay go-aan ku talagal ah. Aniga iyo Sam, ama dabcan Samantha, waxaan go-aansanay inaan kala tagno. Hadda kadib ma sii ahaan doono." Dabcan wuxuu ka dhawaajiyey nin iyo naagtiisa, ama dabcan marweyda ma sii ahaan doonto ka dhawaajiyey. Waxaana kala qaadnay, ku dhawaajiyey, laba wado oo kala duwan. Atooraan caanku hadalkiisii wata wuxuu leey: "Aniga iyo Samantha waxaan sii ahaan doonaa saaxiibo." Sababta wuxuu leey 10-ka sano ugu dambeysay xiriirkeena jaceylku wuxuu ku dhisnaa saaxiibtinimo. Sidoo kale wuxuu dhahay maadaama noloshii dhabta naga dhexeysa ay soo idlaatay, laakiin wuxuu yidhahday cilaaqaadkii naga dhexeey saaxiibtinimo iyo shaqadii way sii socon doontaa ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii waxay si wadajir u dhaheen: "Waxaan ka codsan lahayn taageerayaasheena, kuwa wanaageena jecel iyo warbaahintaba inayna garab istaagaan waqtiga adagaan ku jirno. Waxaan u baahanay nolosheena qaaska in la ilaaliyo." Qof kasta waxay dhan waa u mahad celina garab istaagay, laakiin noloshii ka dhexeysa Naga Chaitanya iyo Samantha Akkineni way soo ilaatay. Qoraalkan waa mid dabcan isku mid ahay oo ay dabcan social media soo dhigeen, kaasoo dabcan taageeraal badan ay ka naxeen. Si kastabay ahaato, Naga Chaitanya iyo Samantha Akkineni waxay isbarteen markii ugu horeysay shaqo ahaan markay wadaageen filimka lagu magacaabo Ye Maaya Chesave oo sanadii 2010 ay sameeyeen, director u kaha mas-uulka lagu magacaabo Gautham Menon. Waxaa u xigtay inay aada isku fahmeen, jecelna dhexmaray markii ay socotay shaqadii filimkoodii labaad Manam oo 2014 ay sameeyeen. Wixii markaas ka dambe waxay shaaca ka qaadeen in xiriir uu ka dhexeeyo. 3 sano markii ay shukaansi wadeenna waxay isguursadeen 7-dii Oktoobar 2017. Sidaa darteed marka haatan 4 maalmooda ka dhiman sanad guridii afraad arooskooda, laakiin intaan la gaarin ayay shaaca ka qaadeen lamaanahan inay si official u kala tageen. Markay isguursadeen kadib waxay wada sameeyeen filimkii ahaa Majili, kaasoo aad iyo aad looga helay, blockbuster weyn noqday, bandhigoodana ahaa mid classic ah. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qanbada, Samantha Akkineni iyo Naga Chaitanya si official u kala tageen haatan oo shaaca laga qaaday. Bal markaan aan soo qaadano, dabcan waxaa arrinkan ka hadla Naga Chaitanya aabihiis Nagarjuna. Sidoo kale superstarkan wuxuu sheegay wax kasta inuu sameeyey sidii gurigan usii jiri lahay, laakiin wuxuu sheegay go-aanka ay wada qaateen Naga Chaitanya iyo Samantha Akkineni inuu tixgelinayo. Qoraal rasmi uu soo saaray Nagarjuna wuxuu yidhaahday: "Anigoo qalbigay ka hadlaya si karti ku dhahan, waxaan leeyahay," ka dhawaajiyey, "arrinkan aad iyo aadan kaga xumay. Waxaan ku tilmaami karaa nasiib darro kala tagii ay kala tageen Sam iyo sidoo kale," wuxuu dhahay, Jai ama Naga Chaitanya. Wax kastoo dhaca, wuxuu ka dhawaajiyey, waa arrin u qaas uu ka dhawaajiyey lamaana nolosha ka dhexeysay. Sidaa darteed wuxuu yidhaha Samantha iyo Naga Chaitanya waxay sii ahaan doonaan kuwa ii qaas ah. Waa sax, wuxuu dhahay, wiilkeyga Naga Chaitanya waa wiilkeyga, Samanthana wuxuu dhahay waa gabadheyda. Sidoo kalena wuxuu dhahay qoyska reer Akkineni kasii mid ahaan doontaa, markasta gacmo furan kusoo dhaweyn doonaa, wanaag fara badanna u hayn doonaa. Ugu dambeyntii wuxuu yidhahda aabahan: "Waxaan Alla kaga baryaa labadii kala tageen inay karti helaan noloshooda, dabcan waddo fiican ay kala qaadaan." Sidaa darteed waxaa muuqato lamaanahan wuu soo ilaaday xiriirkooda si official ah. Waxaan wada ogin dhowr bilood ka hor Samantha Akkineni sheekadan dabcan cirka gelisay, kadib markii reer Akkineni magacaasa iska reebtay social media oo Samantha kaliya ku ekaatay. Wax dhaxaa warbaahinta ee sheekadan wareejiyeen, hadda official noqotay, waa la kala tegay. Haddaba daawadayaasha ama warbaahinta Hindiya siyaabo kala duwan ay kaga hadlaan Naga Chaitanya iyo Samantha Akkineni kala tagooda. Laba siyaabooda laga hadlay. Midda koowaad waxay tahay dabcan filimkii Family Man 2 oo ay sameysay sanadkan gudihiisa gabadha lagu magacaaba Samantha Akkineni, oo online ahaan looga daawada barta Amazon Prime Video, sidoo kalena ay la sameysay Manoj Bajpayee. Mashruucan ay ku matalaysa gabar reer Tamil ah oo gadoodaysa mucaarad ah, kadibna hubka qaadanaysa. Filimkaas ayaa la sheegay inuu ka xumaaday seegada Naga Chaitanya, muuqaalo ku jireen oo intimacy ahay, dareen xad dhaaf kusoo dhawaashay ayaa ku jireen, taasoo la sheegay Naga Chaitanya inuu ka xumaaday. Xitaa waxaa la sheegay muuqaalada filimka lagu daawaday kuwa ka darana ku jireen oo daliil lagu sameeyey, Samantha codsatay in la tirtiro. Marka Naga Chaitanya waxaa la sheegay xaaskiisa inuu ku qabsaday sababta ee dabcan tilaabo noocaas u sameysay oo ku qasbay filimka Family Man 2 oo online ahaan loo daawanayo wax noocaas inay ku sameyso, oo dabcan hilmaamtaba inay tahay marwada Naga Chaitanya oo xadgudub xad dhaaf ee shaashada ku sameysay. Taasi waxaa la sheegay muran ayaa ka dhashay.
Waa qodob koowaad isku qabteen. Sidoo kale qodobka labaad, warbaahinta Hindiya haatan xaan ahaan u daabacayan waxay tahay in Naga Chaitanya xaaskii Samantha Aquino uu ka dalbaday in la joogo waqtigii ay waalid noqon lahayn, maadaama 4 sano nolosha ay soo wada qaateen, loo baahan yahay tillaabada xigta inay noqoto in qoys dhammaystiran noqdaan, oo uu ka dalbaday inay isku diyaariso sidii hooyo ugu noqon lahayd. Taasina way ka diiday, maadaama hadda iyo kow gabadha indhaha u kala furmeen oo Family Man 2 cirka ay ku gashay. Waxaa la sheegay shirkadaha Bollywood inay soo dalbadeen oo ay dabcan koonfur Hindiya kasoo tallaabayso dhankaas iyo Bollywood ku socoto. Marka daawadayaasha qamada warbaahinta Hindiya waxay leeyihin labadaas qodobaa la isku qabtay, taasoo keentay ugu dambeyntii labadii saaxiibada ahay 10 sano xiriir adag ka dhexeey in xiriirkooda uu burburo. Si kastaba ahaato, xooraansiga meeshan waxaa ka muuqda marka in Naga Chaitanya iyo Samantha Aquino marka la fiirsho eedda inta badan lagu tuurayo Samantha, laakiin waxaan sugi doonaa sheekada inay ka hadlaan. Balse lamaanaha waxay ku gaabsadeenbo in xiriirkooda ay tixgeliyaan iyo isfahanka ka dhexeeyo oo keliya dabcan isku jiraan cilaaqaadkii ka dhexeeyay nin iyo naagtiis ahaan. Marka sheeko kastoo dabcan waxay diideen inay banaanka soo dhigaan sababta loo kala tegay. Intaasaan kaga gudbaynaa, aragtidiina ka dhiibta sheekadii soo jiitamaysa ugu dambeyntii burburay kusoo idlaatay oo Naga Chaitanya iyo Samantha Aquino way kala tageen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkay gabadha lagu magacaabo Dia Mirza. Inkastoo dhowaanaha saaxada laga waayay, sidoo kaleeta dabcan ay noqotay qof arrimaha samafal ku mashquulsaa darteed kaalinta ay qaadanaysa samafalka awgeed waxaa lagu siiyey bilad caan oo lagu riyoodo oo loo yaqaano Champion of Change Award, maadaama kaalin weyn ay ka qaadatay isbeddel in lagu sameeyo sidii dumarka u helaan cadaalad, xadgudubka lagu hayo loo yareyn lahay, iyo sidoo kale dabcan waxay garab istaagtay carruurta agoomiinta ah ayay kaalmo kala duwan u sameysaa. Gabadhan waxaa u waceen ismaamulka gobolka Maharashtra, kadibna waxay siiyeen bilada weyn oo lagu riyoodo loo yaqaano Champions of Change. Waa bilo sanadle ah, sanad kastaa la bixiyaa, waxaana la siiya dadka dabcan loo arko in bulshaweynta Hindi wax u qabtaan. Sidaa darteed marka mas-uuliyiinta Maharashtra, hadday ahaan lahaa qolyaha garsoorka, kuwa samafalka iyo sidoo kale kuwa caafimaadka, intay isku imaadeen iyo horumarinta ayay dabcan gabadhan ka farxiyeen, maadaama dadka taagta daran hadday ahaan lahaa dumarkii carruurta garab istaagto. Sidaa darteed marka gabadhan si weyn ayaa loo bogaadiyey, qaar ka mid a jalayaasha Bollywoodka u hambaliyeen bilada ay ku guuleysatay. Sidaa darteed marka gabadha lagu magacaaba Dia Mirza waxay noqotay qof ka shaqeeya arrimaha bulshada, gargaarka caafimaadka, waxbarashada, dhaqanka, isboortiska iyo garab istaarka dumarka tacadiyada kala duwan loo geysto. Marka ismaamulka Maharashtra ayaa biladan siiyeen. Xitaa waxaa la sheegay dabcan hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa maxalliga gudaha Hindiya ka jiraan way garab istaageen gabadha lagu magacaabo Dia Mirza, oo anagana dabcan aan leenahay hambalyo. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka producerka caanka Sajid Nadiadwala. Markasta wuxuu jecel yahay shaqaalihiisa inuu ka fikiro, sababtoo ay kambanigiis Nadiadwala Grandson waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee lagu riyooday in loo shaqeeyo. Haatan shirkadan waxay ku mashquulsantahay dhamaystirka filimkooda weyn Heropanti 2 oo la daawan doono 29-ka Abriil 2022 ama toddobaadka Ciidulfidriga sanadka dambe. Haddaba sheekada ka cusub tiimka Heropanti 2 waxay tahay inay ku sugeen dhankaas iyo London. Waxay u baahdeen inay daawadaan filimka lagu magacaabo No Time to Die oo Daniel Craig hogaamiye ka yahay, weekendigan soo baxay, waana taxanaha James Bond kan ugu dambeeya oo la sameynayo, waana filimka 25aad. Saa darteed soo saaraha caanka Sajid Nadiadwala wuxuu ka farxiyey tiimka filimkan kadib markuu u kariyey tiyaatar London ku yaalo keligood si ay u daawadaan filimka No Time to Die oo ugu raaxaystaan. Haba ugu horeeya Tiger Shroff, Tara Sutaria, director Axmed Khan iyo dhammaan tiimka Heropanti 2 waxay ku noqotay surprise markii weekendigan Sajid Nadiadwala u diyaariyey tiyaatar dhan oo uu booking u sameeyey oo uu dabcan ku daawada filimka No Time to Die. Xitaa Sajid Nadiadwala iyo xaaskiisa Warda Nadiadwala ayagana qaybay ka ahayn filimkan lagu raaxaystay. Saa darteed marka tiimka Heropanti 2 waxay aamini waayeen tillaabada uu qaaday producer Sajid Nadiadwala si uu kaga farxiyo tiimkiisa. Saa darteed marka ninkan wuxuu qaaday tillaabo naxariis ka muuqato, sidoo kalena ogaaday tiimkiisa inay jecel yihiin daawashada filimkan xiisaha badan oo qof kasta haatan uu sugayo, No Time to Die. Marka waa laisku imaaday, tiimka idilo ka farxiyey, xitaa Nawazuddin Siddiqui filimkan laadar ka ah, ninka lagu magacaabo muusigista caanka ee Raxmaanka muusigadu garaacaya, Mehboob lyricsku iska leeyahay. Dhammaan tiimka Heropanti London ku sugan si la yaab leh ku noqoto markii Sajid Nadiadwala u imaaday oo uu dhahay: "Shaqada joojiya, na keena aan wada daawano No Time to Die, sababta James Bond dhammaantiin waa jeceshiin." Tiger Shroffna uu mahad celiyey soo saarahan maadaama uu yahay shakhsiga Bollywood kusoo daray oo filimkiisii koowaad Heropanti u qarash gareeyay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jilayaasha oo aan inta badan diiradda ku saarna kala tagii Naga Chaitanya iyo Samantha intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.